Shirkadda dhismaha wadooyinka casriga ah ee Somaliland Hono Group ayaa bilihii u dambeeyey si ballaaran u dhisaysay wadooyinka casriga ah ee magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorame. Wadooyinkan ay hirgeliyeen maamulka dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorame ayaa 3dii bilood ee u dambeeyey si xawliya uga socday caasimadahaas iyo magaala madaxyadaasi. Shirkadda Somaliland Hono Group ayaa maalin keliya waxay dhigtay wadooyinka asfalt balaanka loo yaqaano ee casriga ah magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorame. Injineerada ka shaqaynaya wadooyinkaasi ayaa Sahan TV uga warramay, warbixina ka siiyey halka ay wadooyinkaasi marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Temperatureka waxaa loogu talagalay ilaa originally waa 100 ilaa boqol iyo waxaan jeeda 170 ilaa 165. Waxa acceptable ama la aqbali karaa oo contractka ama noogu qoran si aan ku kormeerayno ama aan ku ilaalinayno kambanigan ku guulaystay Hono Group, temperature ah inaanu ka hoosaynin 135. Temperaturekiisa hadduu ka hooseeyo waa unacceptable. Markaa waxaa lagu celinayaa kambanigii baa isu qaba, annagu ma ogolaanayno, markaa se waa la celinayaa. Waxaa kaloo adeerka heeloyaanu halkan iyadana check garayna, sad arkayso thicknesska meesha oo loogu talagalay 5 sentimitir. 1 sentimitir oo ka mida waxaa loogu talagalay inuu garaacmo, 4 sentimitirna waa inta loogu talagalay waddada inay permanent kusii ahaato, isla markaana ay maxay ahayday inoo taallo. Falilahi alxamdu, waad arkaysaa markaa dee birtaa yar, dhibidkaa baasha yar bir weeyaan, waa 5 sentimitir bay ku base garaysan tahay. Shantii senti waxaan jeeda sentimitir imika waad arkaysaa meelaha qaar way ka badan tahay, laakiin annagu shantaasaan ku kormeeraynaa. Marka ay labada roller ee kala dambeeya garaacaan ee baabuurka traffic jamku garaaco, waxaa la doonayaa inaanay ka yaraanin 4 sentimitir, inaanay 40 senti ka yaraanin. Isla markaana waxaa laga sii check garayn oo naga sii dambeeya labkii RDA oo isaguna aad u qalabaysan ama aad u tayaysan. Labkaasi waxa weeyaan waxa la yidhaha core baa laga qaadaya, meelaha qaar baa mishiin baa lagu goynayaa, thicknesskii baa la eegayaa, density-ga iyo siduu su qabsaday baa la eegayaa. Waxaasoo dhan dhammaan waxay mas-uuliyiintu ay wakiil ama mas-uul uga wada yihiin, si guud iyo si gaar ahaanaba loo ilaalinayaa quality-ga waddada, oo innaga taas annaga noo muhiima ka injineer ahaana. Mas-uuliyadda koowaadana saaran waxa weeyaan quality-ga iyo quantity-ga.
Maamulaha guud ee shirkadda Somaliland Hono Group, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, ayaa isna ka hadlay tayada iyo shaqada ay hayaan ee wadooyinkaasi.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Sahan TV. Shaqada waad aragtaan soo socotay, waa si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee waana hawl iyo shaqo, tacab iyo shaqo way leedahay, laakiin si wacan bay socotaa, alxamdulilah. Ilaahayna insha Allahu nagu guulayn doonaa dhammaystirkeeda.
Inta badanna shirkadaada dadka reer Somaliland waxay ku yaqaanin waddo quality leh, waddo tayo leh. Maxay ahday, waxaana ay dadku sheegeen in waddada aad dhigtaa ay tahay waddo hadhow maxay ummaddu ay adigu sida dadku kuu sheegayaan ma isu aragtaa?
Ma alxamdulilah. Dee horta dadku inay ammaan wax wacan naga sheegeen, wax naga sheegi lahaayeen, inay wax wacan naga sheegaan baa habboon. Laakiin annagu waxaan u aragnaa nimanuu shaqadii waajibkooda ahaydee ay ummaddooda iyo dalkoodana u qabanayeen, adduunkana ku helayeen, ka faa'iideeyeen, inaanu si wacan uga shaqeyno hagar la'aana iyo baan doonayna aanu soo aragna. Wallahi caqabadu way fara badan yihiin. Caqabadaha ugu waaweyn wax laga soo gaadhaa qolyahana waa shaqaynta ku leenahay oo qaar badan ay si ay moodayaan qoranayaan waddada iminkaad bilowday si hadhow dhammayn maysid, oo aanay dad badan baan u qiimaysnayn waddada wakhtiga lagu qabanayo, shaqadu tacabkay leedahay iyo diyaargarowgay leedahay aan u qiimaysnayn baa jira. Kuwaasaa ugu tacab badan. Wax xumaada iyo materialka preparationkiisa iyo maxaan ku rahdaa, wax badan baana kalena way jiraan waana soo maray. Laakiin imika alxamdulilah kulli caqabadii waa ka soo wada dhammaanay. Iminka waddadii oo shaqadiis wacan bay socotaa, smooth. Fariin aan gudbinayo dheeraadii ma jirto. Shaqadaas inaanu qabanay waa saad sheegtay, dadkoo dhan waa ogyihiin, dowladda waa ogtahay, ummadoo dhan waa ogtahay. Waan ku standardkaygaas waa mid aanu samaynay oo meel noo yaalla iminka oo na anfaci doona mustaqbalka insha Allahu. Marka ay waddanku sii weynaadee kambaniyada competitionku soo kordhaba ayuu na anfici doona insha Allahu.
Maayirada magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorame ayaa iyaguna ka hadlay wadooyinkaasi casriga ah ee la dhisayo, waxaana ay sheegeen wadooyinkan inay hirgeliyeen maamuladaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen cashuurta laga qaado bulshada magaalooyinkaasi loogu hirgeliyey wadooyinkaasi, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan wadooyinkaasi, islamarkaana cashuurta si hufan u bixiyaan si wadooyinkan iyo qaar ka badanba loogu dhiso.
Su-aasha igu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye: Waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Deyn maaha oo deeq maaha, waa cashuurtaadii oo kuu ururtay oo waddadii aad u baahi qabtay lagugu dhisayo. Waxaan dadka caasimadda ku nool, shacab weynaha ku nool Hargeysa u sheegayaa in maanta ay tahay wax Ilaahay loogu xamdi noqo in waddadii ka soo gelaysay magaalada bari iyo tii galbeedka labadiiba inay socdaan, oo insha Allahu tacaala maalmad yar ka bacdi qofku uu mari doono waddo uu mahadiyo oo weliba isaga oo madaxa kor u taagaya uu dul maro u yidhaahdo: "Alla Ilaahay, cashuurtaydii waddo ma ii goysay?" Haddaad isweydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa, deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo. Su'aasha igu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye: waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye iyadoo kooban, maya, deyn maaha, deeq maaha, dadka oo la dhibo oo la yidhi wax ku soo dara maaha. Waa cashuurtaadii 100%, waa cashuurtii lagaa qaaday oo laguu ilaashay oo laguu tashiilay, dabeetana waddadaad u baahi qabtay lagugu dhisayo oo weliba waddo taya leh lagugu dhisayo. Muwaadin, dowladda hoose ku dawarsan mayso oo kaalay oo waddada nala dhisku odhan mayso. Waddooyinku waa laba: waddooyinka xaafadaha iska dhex mara waynu iska kaashanaynaa, laakiin waddooyinka magaalada u mudnaanta leh, dhaqaalaheeda iyo quruxdeeda mudnaanta u leh, loo dawari maayo. Cashuurta lagaa qaadaa lagu dhisayaa saad saaka ma arkayso. Muwaadin, waxaan kuula hadlayaa saaka, cashuurta soo bixi oo weliba hubi in lagaaga qaado sifo sharci ah, oo markaa hubi cashuurtaad bixisay in wax lagugu qabanayo. Inta maanta wadda Hargeysa ka socotaa maalintay dhammaato, intii kale aynu dhagax dhigaynaa. Dadka reer Hargeysa labuun baan ka rabnaa. Laba waxaanu ka rabnaa: kow, cashuurta inay soo bixiyaan. Laba, waxaanu ka doonaynaa inay ducada soo diraan, waayo bini aadamku Ilaahii koonkan iyo bini aadamkan iyo dadkan ba abuurtay ayay gamco kor ugu taagaan in Ilaahay hawsha noo fudeediyo, in Ilaahay hawsha nala qabto, in Ilaahay waxaanu doonaynay inaanu ama riyada aanu sidnay noo rumowdo oo aanu ka tagna 5ta sano inay dhammaato annaga oo ku guulaysanay shaqaday ahayd inaanu qabanay. Ilaahay nooga soo baraya insha Allahu tacaala. Shaqa Alla fudeediyey unbaa fududaata, in Ilaahay fudeediyo. Ilaahay waxaan nooga soo baryaa in shaqaalaha dowladda hoose noo wanaagsanaadaan oo ammaanada ilaaliyaan oo dadkooda u shaqeeyaan. Madax intayna madaxdina inaanu noqonno qaar ikhlaas wada oo wanaag wada oo ummadda waxay u soo ballan qaadeen ka dhabaynaya, oo Ilaahay idankii wax dadku dhibsadaan iyo wax sharciga ka soo horjeeda iyo wax Ilaahay agtiisaba xaaraan ku ah aan samayn in Alla naga yeelo insha Allahu tacaala. Dee maanta waa farxad. In badan baynu sugnay, in badan baynu dhaska dadka jaarka ee xaafadda deganaa u dulqaateen buska iyo dhaska. Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu xamdi naqaa inay maanta dhigmayso, oo weliba waddada dhigmaysa ay tahay waddo la taya ah waddada Berbera Corridor ee ka soo socota ee Berbera ka timi ee halkaa layaafkeeda ku go'day, halkaa laga soo qaaday ilaa magaaladiina ay inoo gaadhayso ayaynu wadanaynaa. Dadkana waxaan farayaa un samirka. Horena waan u samirtay, imikana degdeg uma fiicnee samir. Inta laguu qabtay bilaa lagugu qabtay, insha Allahu tacaala maalin walba maalinba tallaabaynu qaadanaa, tallaabo kaleynu kusii daraynaa ilaa halkaynu u soconno oo durugsan aynu gaadhno insha Allahu.
Raxmaan raxiim. Maanta tahay 13-kii bishii saddexaad 2022, waxaynuu joognaa gebagabadii waddadii santarka ahayd ee magaalada Boorama. Waddadaasi laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa qaybtii Bila Road ee ka soo bilaabmaysay halkii Siciido Goojo ilaa Dhigta. Qaybtanna waa qaybtii Calibalaag. Waa gebagabay waddadu ku dhowdahay. Waddadaasi waxa weeyaan waddo 3 kilomitir ku dhowaada, waa 2 kilomitir iyo 700 mitir. Haddii Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in waddadaas ay noqoto waddadii indhaha magaalada weeyaan. Ummadda waxaa looga baahan yahay dee waddadaasi hantidiinnii baa gashay, cashuurtii aad bixiseen baa waddadan laga dhisay, waana waddo loogu talagalay inay sixmaddii magaalada yarayso oo tayo fiican leh.
Waa waddo rooga, drainage-kii baa la raacinaya haddii Ilaahayda. Waxaa la socda laydhkii. Bulshada waxaan uga baahannahay, maadaama cashuurtii iyaga laga qaaday waddadaa loogu fuliyey iyo waddooyinka kale ee inoo socdaba, inay ilaaliyaan oo iyaguna qayb ka noqdaan oo wax kasta oo dhib gaadhsiinaya ay iyaguna ka ilaashaan, hadday noqoto biyaha lagu daadinayo iyo haddii ay noqoto gaadiidka xilliga kulaylkaa maraya oon haddii Ilaahaydaa isagana doonayna inay qaybtooda ka qaataan. Waayo waddada cidday ka burburaysaa waa bulshada, cidda loo sameeyeyna waa ummadda degan degmada Boorama, cid kastay anfacaysaa. Markaa dowladda hoose oo keliya ma aha in lagu hadlayo. Dowladda hoose waa idin hagar baxday, cashuurtiinnii baa laga sameeyey, idinkuna waxaa laydinka rabaa ilaaladeena inaad qayb ka qaadataan haddii Ilaahaydaa. Waddadani noqon mayso waddadii ugu dambaysay, waa waddadii koowaad. 8da bilood aan joognana 4 kilomitir iyo badh waddooyin ay noo dhismay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa muddada dambena inaynu sii labalaabno. Ummaddana waxaan ku dardaaraynaa inay qayb weyn ka qaataan oo ay ilaaliyaan waddadaasi. Annaguna waxaan rajaynaynaa, dee waa mas-uuliyaddiina loo doortay inaan ummaddan u shaqayno. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaan qabanno mas-uuliyaddeeda, inaan qaybteeda gudanno, aad idinkuna qaybtiina gudataan. Waayo ummaddu iskaashi iyo wax wada qabsibaa horumar lagu gaadhaa. Inaad nala shaqaysaan sidaa iminkaba aad noola shaqaysaan, cid kastaana ay qaybteeda ka qaadato.
Halkan aynu joogno oo ah waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako, oo noqonaysa waddadii ugu dambaysay ee aynu ku soo xidhannay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynayey waddooyinkii hore laamida ahaa ee magaalada marayey, kuwaasi oo aynu upgrading ku sameynay, roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo. Ilaahay noo suuro geliyey inay si nabada inoogu bilaabmaan oo inoogu dhammaadaan baa mahaddaa leh. Mashaariicahani waxay ka mid ahaa mashaariicihii 2021 sannadkii tegey oo wakhtigan ay soo gaadhsiisay daamirka oo dalka ka kala go'naa. Hase yeeshee, alxamdulilah, aynu maanta u joogno gebagabayntoodii oo aynu soo afmeeranno. Wuxuu ka mid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka waddo. Dadweynahana runtii waxaanu xasuusinaynaa uun inay qaybtooda ka qaataan waddooyinkan. Sidaa injineerku sheegayey, waxyaalaha cadowga koowaad ee waddadu waa biyo. Markaa dee inay dadkuna iska xil saaraan, annaguna aanu diyaarinno sidii biyo mareenno casriya loo samayn lahaa, sida haddaba kuwa ka socda xaafadda 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa socon doona dhirayntii, waxaa socon doonta iftiimintii oo waddooyinka ku lamaan.
Shirkadda Somaliland Hono Group ayaa hore u dhistay wadooyin badan, kuwaasoo ahaa kuwa isku xidha Hargeysa iyo Berbera, Hargeysa iyo Kalabaydh, Kalabaydh iyo Dila, Berbera gudaheeda, Burco gudaheeda, Hargeysa gudaheeda, madaarka Hargeysa, ranweyga ama dhabaha diyaaraduhu soo caga dhigtaan kana haadaan madaarka Berbera iyo meelo kale oo badan oo si casriya ay u dhigtay wadooyinka roogga loo yaqaano. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.